Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii 22aad xaaladda gobolka Bariga Dhexe meel xun ay marayso. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo habeenkii xalay burbur xooggan uu soo gaaray, isbitaalada ku yaala dhanka koonfureed ee gumaystaha Israa'iil oo dadka si tarabtaraba loo geynayo. Isbitaalka weyn ee dhanka koonfureed ku yaala gumaystaha Israa'iil ee lagu magacaabo Soroko ayaa waxa uu sheegay 150 ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay iyo dadkii ku geeriyooday in isbitaalkaasi la keenay. Oofaarkii Netanyahu oo qiray in habeenkii xalay Israa'iil ay u ahayd habeenkii ugu darnaa ee rucbiga weynaa ee Israa'iil ay ku noolaadaan. Trump oo isagana 48 saac u qabtay Iiraan inay ku furto Marinka Hormuz, haddii sidaasi ay samayn waayaanna Maraykanka uu burburin doono ilaha dhaqaalaha Iiraan. Iiraan miyay sidaasi ku aamustay? Afhayeenka guutada loo yaqaana Khaatimul Ambiyaa Ibraahim Duufaqaari ayaa isagana waxa wacad ku maray haddii Maraykanka tillaabo uu u qaado ilaha dhaqaalaha waddankaas Iiraan in iyagana ay ku dhammaan doonaan dhaqaalaha waddamada Khaliijka.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Hagaag, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Habeenkii xalay Israa'iil guud ahaanba waxay qireen inay ahayd habeen ka mid a habeenadii ugu xumaatan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday. Israa'iil waxa ay saraakiishooda dhammaantood ay qireen in magaalada Dimona, gaar ahaan dhanka koonfureed, in Iiraan ay ka dhigtay dukum dakum. Xitaa oofaarkii Netanyahu uu ka hadlay. Aaggan loo yaqaana Dimona waa saldhigga yacni nuclearka Israa'iil ay u yaalaan. Inkastoo Iiraan aysan weerar ku qaadin saldhiggan, haddana run ahaantii magaaladan oo dhan habeenkii xalay waxaa la arkayay in si tarabtaraba gantaalada Iiraan ay ugu soo dhacayeen, iyadoo nidaamkii magaaladan dhanka koonfureed yaalay fashil weyn uu ku dhacay. Magaaladii guud ahaanba la arkayay iyagoo gubanaysa. Marka run ahaantii xaaladan waxay ku noqotay dadkii koonfurta gumaystaha Israa'iil ku noolaa rucb weyn, oo isbitaalada ku yaala dhanka koonfureed waxaa la arkayay dadkii oo isbitaalada daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la geenayay, isbitaaladii loo qeybiyey. Sidaasi oo kale isbitaalkii weynaa ee Soroko oo Iiraan dagaalkii 12kii cisho gantaalada ay ku garaacday ayaa habeenkii xalay haddana waxaa la arkayay isla maamulkii isbitaalka uu qiraya dad kor u dhaafaya ilaa ay 150 qof in la keenay, kuwaas oo dhaawac u badnaa ayaa la leeyahay. Israa'iil ilaa ay hadda ma aysan sheegin dadka kaga geeriyooday duqayntii ugu dambeysay habeenkii xalay halkaas ka dhacday. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu oo habeenkii xalay yacni rucbi weyn ka muuqday ayaa warbaahinta soo fadhiistay, wuxuuna sheegay in habeenkii xalay ay ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa Israa'iil ay kala kulantay dhanka Iiraan, maadaama fashil weyn uu ku dhacay nidaamka difaaca gumaystaha Israa'iil. Laakiin Netanyahu habeenkii xalay waxa uu sheegay in Israa'iil isbeddel weyn ay samayn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Runtii Netanyahu waxaa ka muuqatay inuu isku dayayo inuu kor u qaado niyadda shacabka Israa'iil kadib weeraradan gantaalada ee sababay dhaawacyo badan, sida yacni aagga loo yaqaano Araad iyo sidaas kale Dimona. Yacni shacabka gumaystaha Israa'iil wuxuu u jeediyey khudbad qiira leh. Sidaasoo kale waxuu dagaalka uu ku sifeeyey mid go'aaminaya mustaqbalka Israa'iil. Mararka qaarna wuxuu adeegsanayay ereyo diimeed ah, kuwaas oo ku salaysan in sharciyo yacni bulshada Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil ay u haystaan, maadaama arrinkan ay tahay, sida isaga uu sheegayay, arrin diimeed. Yacni waxa uu ugu dan lahaa in Israa'iil sababta yani loo duqeynaya inay tahay arrin diimeed, nacayb loo qabo dadka Yuhuudda ah ayuu hadalkiisa kusoo daray. Dhanka kale, bulshada Israa'iiliyiinta laf ahaantooda ayaa waxay u arkaan Iiraan inay khatar weyn ay ku tahay jiritaankooda, waana sababtaasi sababta Netanyahu habeenkii xalay khudbadiisii uu yacni intooda badan shacabka gumaystaha Israa'iil uu kaga raadinayay taageero. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu horey u rajeynayay in cadaadiska iyo weerarada ay keeni doonaan kacdoon gudaha Iiraan ka dhici doonaa, balse taasi ma dhicin. Taas waxay keentay in hadalkiisi uu u bedelo yacni markaasi. Dhanka kale, Netanyahu markii dagaalkan uu bilaaban, dhanka kale Netanyahu khudbadiisi waxaa laga dareemayaa in habeenkii xalay yacni uu filayey. Dhanka kale, Netanyahu run ahaantii waxaan la socnaa markii dagaalkan uu bilaabanayay waxa uu filayay haddii la dilo hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan Cali Khumeyni in nidaamka waddankaas uu burburi doono, shacabka waddankaas Iiraan kacdoon ay samayn doonaan. Laakiin arrinkii waxa uu xaqiiqsaday in aysan waxba yacni kasoo qaad aysan lahayn.
Oo shacabka waddankaas Iiraan wax kacdoon aysan samaynin. Sidaasi oo kale nidaamkii waddanka Iiraan weli uu sii taagan yahay. Dhanka kale, Netanyahu khudbadiisi waxaa laga dareemayey in uu ku fashilmay aragtidii ahayd haddii la dilo hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan in shacabka waddankaas Iiraan kacdoon ay samayn doonaan, bulshada ay rabshad weyn ka abuuri doonaan gudaha waddankaas Iiraan. Laakiin run ahaantii natiijadu waxay noqotay saddex caqabada oo Netanyahu hadda haysataa. Netanyahu caqabadda haysata waxay tahay inuusan joojin karin awoodda gantaalada waddankaas Iiraan. Waa uu xaqiiqsada hadda. Sidaas oo kale wuxuu xaqiiqsaday in uusan burburin karin barnaamijka nukliyeerka si buuxda waddankaas Iiraan inuusan u burburin karin. Arrinkaasna habeenkii xalay ayuu si fiican u xaqiiqsaday. Sidaas oo kale arrinka kale uu xaqiiqsaday waxaa ka mid ah in uusan keeni karin isbeddel nidaam gudaha waddankaas Iiraan. Saddexdan qodob run ahaantii fashil weyn ayay ku noqotay. Midda koowaad oo ah inuusan joojin karin gantaalada waddankaas Iiraan, inuusan burburin karin hubka nukliyeerka si guud waddankaas Iiraan, iyo sidaas oo kale in nidaamka waddankan Iiraan marnaba uusan burburin karin. Marka run ahaantii khudbadiisii habeenkii xalay waxa uu ku qirayay in Iiraan hortooda ay ku kufeen Israa'iil, inkastoo run ahaantii yani hadalkiisii adkaysi uu u muujinayay, uu iska dhigayay in weli Iiraan yani muddo bilo kale uu lasii dagaalami karo, laakiin hadalkiisi waxaa laga dhadhansanayay in dagaalkan Israa'iil ay ku jabtay. Waa sida isaga hadalkiisi laga dhadhansanayay, oo hadda taageero uu ka raadinayo shacabka gumaystaha Israa'iil, uu leeyahay: "Dhammaantiin hubka qaata, waad aragtaan sida yani Iiraan ay noo gashay." Marka run ahaantii xaalad xun ayay habeenkii xalay yani Israa'iil ay kala kulantay dhanka Iiraan. Sidaasi oo kale waxa uu bartiisa kusoo qoray odaygii Donald Trump ahaa qoraalkan uu leeyahay: "Waxaan digniin u dirayaa Iiraan, haddii 48 saac gudahood ay ku furi weyso Marinka Hormuz, in Maraykanka awood uu u leeyahay inuu burburiyo ilaha dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Yacni haddii amarkaas aad diidaanna, ogaada wax dhici doono." Isagoo markaas hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hadalkan waxaa yiri madaxweyne Donald Trump. Runtii Donald Trump waxa uu taagan yahay haddii Marinka Hormuz sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi waayo 48 saac gudahood, in guud ahaanba ilihii dhaqaalaha shidaalka ee xarumihii shidaalka lagu sifeynayay waddankaas Iiraan dhammaantood aynu baabi'in doono. Runtii arrinkaas Iiraan uguma aysan aamusin. Waxaa hadlay afhayeenka guutada loo yaqaan Khaatimul Ambiya, Ibraahim Duufaqaari. Ibraahim Duufaqaari waxa uu yidhi: hanjabaadda kasoo yeertay madaxweyne Donald Trump ee 48-da saac uu inoogu hanjabay, haddii ay dhacdo mid ka mid ah saldhigyadeenna lasii duqeeyo oo yacni dhulka la dhigo, ha ogaadeen xulafadiisii waddamada Khaliijka, gaar ahaan waddamada Khaliijka ee Carabta, iyagana inaan xarumahooda muhiimka dhulka u dhigi doono, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil goobaha ay weerarka nooga soo qaadayaan ay tahay saldhigyada ku yaala gobolka. Marka run ahaantii Iiraan iyadu waxay leedahay: haddii la qarjuufto, ogaada qarjuufo wax ka weyn ayaa dhici doona, wax weyn ayaa gobolka ka dhici doona, cid walbana ha ogaato. Runtii Donald Trump yani meel uu u baxsado ayuu la'san yahay. Wadamadii Khaliijka farqaha ayay ku dhagan yihiin, waxay taagan yihiin: "Dagaalkan naga jooji." Iiraan yani tahliisheeda iyo tufteeda daqiiqad walba ayay nagu socotaa oo ay baabi'isay dhaqaalaheen oo dhan. Iiraan waxay wacad ku maraysaa gobolkan oo dhan inay gantaaladeeda ku asaasiqin doonto, gaar ahaan gumaystaha Israa'iil ee wacd ay ku mareen dhulka ay dhigi doonaan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan dib kugu soo gudbin doonaa biidni Illah.